Raxiim. Maanta oo aanu halkan ku furayno xafiiska Kulmiye ee Bristol oo uu noo furayo Professor Axmed Ismaaciil Samatar, aanu kusoo dhaweynay magaalada Bristol. Waxaanu leenahay, Professor Axmed, welcome.
Waddankan Ingiriiska oy magaalada Bristol ugu horeyso, waxaa aniga sharaf weyn bay ii tahay. Ilaahay ha barakeeyo, guul ha siiyo.
Somaliland ha noolaato, ya Somaliland oo wada jirtaa ha noolaato, ya Somaliland had guulaysato, ya Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo madaxda iyo dadka waayeelka ah ee miisaanka leh ee magaalada jooga oo qaarkood halkan ay fadhiyaan. Laba qodob ayaan doonayaa inaan ka hadla caawa, intiina halkan fadhidaya, intii la gaadhsiin karo warka la gaadhsiin karo. Ta hore waxa weeye, maalintan Juun 26-keegu maxay tahay? Macnaheegu muxuu yahay? Yay faa'iido u leedahay? In laga wada hadlo waa loo baahan yahay bay aniga ila tahay. 26 June maxay tahay? Dee inteeda badan waad ogtihiin oo waa maalintii calankii ugu horreeyey ee dad Soomaaliyeed ay leeyihiin laga taago magaalada Hargeysa. Marka 26 June dee Soomaali o dhan waa loo baaqay, laakiin dee dad baa gooni u lahaa oo ka soo shaqaysta, oo dee Soomaali o dhamay magaca guud iyo sharafka guud Soomaali o dhan dadkii ugu horreeyey ee number one-ka ahaa way jirtaa, oo dee muuq bay waynaynu u muuqano. Laakiin dee dad baa gooni u soo abaabulay, ka soo shaqeeyey, xisbiya soo abuuray, Ingiriiskii la dooday, halkan yimid, saxeexay iyagoo afar qofa. Waad garanaysaan afarta qof oo Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, oo ugu horreeyo.